Maxkamadda ayaa xukuno kala gedisan waxa ay ku riday raggan lagu soo eedeeyey in ay ka mid ahaayeen Al-Shabaab, islamarkaana ay falal amni darre ka geysanayeen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho ayaa horey gacanta ugu soo dhigay raggan oo ka tirsanaa Al-Shabaab, sida maxkamadda ay sheegtay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Xasan Cali Shuute, ayaa warbaahinta u akhriyey xukunka raggan.
Bismillah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqday dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysanayaal. 1, Xuseen Daa'uud Cali Hafow, 23 jir ah, inaa Xabiibo Cali Xasan, ku dhashay Jubbada Dhexe. 2, Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed, 34 jir ah, ina Raaxo Cali Mire, ku dhashay Galgaduud, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey dembiga ah ka mid noqosho ururo hubaysan oo lid ku ah awoodaha qaranka. Eedeysanaha koowaad, Xuseen Daa'uud Cali Hafow, waxaa lagu soo eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa qaybta tuurista bambooyinka, iyadoo lasoo qabtay isagoo bambo F1 ah ku tuuray waaxda Towfiiq 4-tii bishii sideedaad 2018. Sidoo kale laga soo helay guriga uu deganaa eedeysanaha 5 bambo oo F1 ah iyo 2 bistoolad oo Biljam ah. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed, waxaa lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay kireynta guryaha. Doodeer kadib, maxkamaddu markay dhegaysatay qiraalka eedeysane Xuseen Daa'uud Cali Hafow oo uu ka hor qoray garsoorka hortiisa, kuna caddeeyey inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsanaa tuurista bambooyinka gacanta laga tuuro, ciidamada amniguna ay soo qabteen markii uu bamgacmeed ku tuuray rugta booliiska waaxda Towfiiq 4-tii bishii sideedaad 2018. Sidoo kalena guriga uu deganaa laga soo qaaday bambooyin iyo bastoolado. Markay dhegaysatay maxkamaddu markhaatiyaashii la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda ka hor caddeeyeen in eedeysane Xuseen Daa'uud Cali Hafow la qabtay 4-tii bishii sideedaad 2018 kadib markii uu bamgacmeed ku tuuray rugta booliiska waaxda Towfiiq, kadibna uu geeyey guriga uu ka deganaa xaafadda oo ay ka soo heleen 5 bambo oo F1 ah iyo 2 bastoolad oo Biljim ah. Sidoo kale maraggu waxay sheegeen in eedeysane Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed uu mas-uul ka ahaa in la kireeyo guriga bambooyinka laga soo saaray. Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta iyo cadeymaha la hor keenay maxkamadda horteeda oo ay ka mid ahaayeen caddeyn laga qoray markhaatiyaasha, qiraalka laga qoray eedeysanaha koowaad, sawirro muujinayay raadka uu sameeyey bam gacmeed lagu tuuray rugta Towfiiq, iyo 5 bambo oo F1 ah iyo 2 bistoolad oo Biljim ah oo laga soo qaaday guriga uu deganaa eedeysanaha koowaad. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaal 1, Xuseen Daa'uud Cali, 2, Cabdulaahi Maxamed Axmed ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiga lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, Xuseen Daa'uud Cali Hafow 15 sano oo xabsi ciidan ah, 2, Cabdulaahi Maxamed Axmed Maxamed 1 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u fulan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya ayaa xukunno kala gedisan waxa ay ku ridaa dadka ay ku caddaadaan dembiyadooda, maadaama Soomaaliya waqtigan ay ahmiyadda siinayso cadaaladda. Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable TV, Muqdisho.